Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa taageerayaasha, inta samaha jecel, inta YouTube-kayga subscribe-ka ku ah, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topicgii ahaa nutritionka iyo waxyaabaha herbalka ama mudaawaadka ah oo jirkaada u baahan yahay inaa isticmaashid weekgii hal mar, kuwana maalin kasta inaa isticmaashid, sida cuntooyinka wanaagsan inaa cuntid, kuwana weekgii hal mar inaa isticmaashid, inaad jirkaada ku samayso cleansing ama waxa loo yaqaano detox. Detoxka waa muhiim, aad buu kuu caawinaya. Wuxuu kaa caawinayaa skinkaada inuu nadiif noqdo, calooshaada inay nadiif noqoto, maaragta hurdadaada improve inay yeelato, biyahaada aad cabaysa inay improvement aad ka aragto, biyo badan aad cabtid, exercise haddaad samaysid, murqaha iyo jirka inaysan ku xanuunin iyo maqaarka. Detoxigaasna waa waxyaabo gurigana aad ka heli kartid, aadna u fudud, jirkaadana caawinaya. Ilan calooshaada waa ka-anama boosaneer camal. Marka boosaneerkii wixii haddaada ka banaynin oo sanadyo badan calooshaada detox sameynin, marka dambe dheefshiidkaada wuxuu noqonaya dheefshiid daalay oo si fiican wax u shiidaynin. Murqaha gudaha caloosha oo dheefshiidka ka caawiya inuu wax shiido, murqahaasaa dabcaayo. Wax la dhahayo bile oo dhacaan ah oo beeryarada ama gallbladderka la shaqeeyo, bilegaas wuu isdhimaa qofka markuu 30 gaaro, 30 iyo wixii ka koreeya uu gaaro, bilegaasa isdhimaayo. Bilegaas waxaa ku caawin kartaa week kasta inaa hal mar detox samaysid. Markaas bile fiican ayuu create garanayaa beeryaradaada. Beeryaradana waa filter labaad. Beerka waa filter, beeryaradana waa filter deep ah. Bilmatel wax saliid leh ama wax dufan leh markaa badsatid, beeryarada sii filter garayso mar labaad, sidii uu jirkii oo maaragtay dheefshiidkii uu ugu fududaado. Dadka qaar waa laga saaray xameetida, beeryarada xameetidan ka wadaa, xameetida dadka qaar waa laga saaray. Haddii lagaa saaray, waxyaabaha dufanka leh waa inaad iska yareysid. Dufanka caafimaadka leh sida afakaadhada inaad isticmaashid, qumbaha inaad isticmaashid, saliidda cad aa dietkaada ka joojisid, saliidda olive oilka extra virgin olive oil ku qoran tahay oo organicga isticmaashid, canola oil, vegetable oil, waxyaabahaas inaad iska joojisid. Waxyaabaha la shiilo sida hilibka la shiilay, sambuusaha shiilan, burka, waxaa saliid lagu shiilayo dhan inaad dietkaada ka joojisid. Haddaa xataa xameetida aa weli wadatid oo lagaa saaray, still caafimaad kuguma jiro. Calooshaada ina daily aad laba jeer ama saddex jeer musqusha gashid, caafimaadkaada aa ku jiro. Haddaad tahay qof mar walba dibirsan, cuntadii aysan ka bixin, 2 beri 3 beri musqusha arkin, musqushiisa yar tahay, calooshaadiya waxay isku bedeshay boosaneer wax kaydsado. Waxa keenayana waxaa waaye habeenkii dadka wax cuna. Haddaad tahay, calooshaada bloating waxaa isku arkaysaa, dibiro waxaa isku arkaysaa, gaas. Gaaskii ma aha kan oo dadka ay qabaan, waxaa waaye laabjeex inaad isku aragtid, dibiro inaad isku aragtid, adigoo mar walbo cuntadii kor kuu taagantay inaad aragtid, mar walbo inaad biyo kulul markaad daacsatid aad biyo kulul isku aragtid inay kor ku imaanayo. Waxaasoo dhan waxa keenayo dietkana kuma saxsano, detoxna maba samaysidbo. Soomaaliya hadda iyo Kenya dadka jooga way sameeyaan wax burkaanti iyo waxaas intay cabaan wiigii hal mar ay qarasta iska soo dhaqaan. Qaarkood waxay kuleeyahay caano geel oo qarasta kaa dhaqaay ay cabaan, wixii u shaqeeya. Laakiin hadda qurbaha ama wadamadan dadka kumaba samaystaan detox ama jirkooda waxa caawinaya. Detoxiga wuxuu kaa caawinaya kow, skinkaada colorkiisa wanaagsanaado. Skinkan aan dusha un wax ka marinayno, kareemada la daba cararayno, calooshii hadday boosaneerta, skinkaada wasaq ma joojinayo iyo inuusan fiicnaan, inuu jacdado, inuu gabow kugu soo ordo, inaad madmadoowe yeelatid. Waa calooshiya boosaneer ah. Marka calooshaada detoxiga, number one, skinkaada ka arkaysaa. Number two, biyo badana adoo cabaayas arkaysaa. Number three, fudayd waxaa is arkaysaa jirkaadii oo khafiif ah oo culays aada dareemin. Number four, bloatingkii ama dibiradii kaa ba'ayso. Number five, cuntada dheefshiidkaada wuxuu bilaabaya inuu soo xoogeysto. Dheefshiidka xataa wuxuu u baahan yahay exercise ama inaad murqihii usoo dhisi. See ugu soo dhisi kartaa? Week kasta inaad detox samayso, meesha faaruq ka dhigtid. Marka dheefshiidkaadii oo improvement kor usoo kacay, cuntadii oo dhaqso laguu shiido, habeenkii oo aad cunto cuninna sidoo kale. Haddaad Intaa detox week kasta samaysa, habeenkiina sariirta cunto la kortid, dheefshiidkaada habeenkii oo dhan cuntadii u shiidaya. Subaxi daala kusoo kacaysaa, habise iyo waxaa isku arkaysaa murqa xanuun iyo daal, because jirkaadii deep sleep maada helin oo dheefshiidkiia shaqadiisa qabsanaya markaa habeenkii cunto la kortay sariirta. Marka waa muhiim cuntadaada ugu dambeysa 3 saac ka hor intaada sariirta tegin. Haddaad 10 o'clock seexatid, waa inaad 7 ama 6 cuntadaada u dambeysa cuntid. Haddaa 11 seexatid, waa inaad 7, 8 to 9 inta ugu koreyso aad 8:30 ah cuntadaada kuugu dambeyso. Ma aha inaad cunto sariirta la kortid. Dadka qaara snack sariirta la koro. Healthy ma aha snack inaad sariirta la kortid. Healthyna ma aha inaad cunto habeenkii aada cuntid. Waxyaabahan haddaad habeenkii cunto cuninna, cuntadaada maalinkii haddaad un carb cuntid, sida Soomaalideena waa isnaqaanay, un bariis iyo baasto, maalin canjeero, maalin maaragtay jabaati, hebelow, waxaasoo dhan caafimaad ahaana u bedelan kartaa. Bariiska brown ka dhigan kartaa, hilibka si wanaagsana u karsan kartaa, baruurta intaa ka saartid. Baastada brown mid aha jirta karsan kartaa. Qudaarta aad cagaaran inaad karsatid, digiraha inaad karsatid. Dad badanoo digiraha ka cabaada arko dhahay digiraha gaasan ku leeyahay ama allergy an ku qabaa. Digirta 8 saacadood haddaa biyo ku radisid, 8 saacadood kabacdi biyihii intaa ka daadis, aad dhaqdid, aad karisid, kabacdina aad sida maaragtay dalacatid oo wax ku cuntid, way ku anfacaysaa. Gaas kama qaadaysid, ma ku arkaysid waxaan laabjeex iyo waxaas kuma dhibayso. Waa brotiimo iyo fiber natural ah oo Ilaahay ku siiyey. Ayu nooc digir waa isticmaali kartaa haddaad samaysid biyo inaad ku dhigtid 8 saac. 8 saac kabacdina biyihii intaa ka daadisid aad karsatid. Maaragtay hilibka markaa karsanaysid, hilibka waa inaad intaa biyaha koowaad ku karkarisid, ka daadisid, dhaqatid, qudaar dabka ku saaratid, maraq wanaagsan oo collagen ah aad ka helaysid oo nafaqana aad ka helaysid aad ka baxsatid. Hilibka cad oo digaaga organic ga iyo fishka organic ga aad isticmaashid, ayu nooc fish. Aadan noqonin un sida dhaqan Soomaaliya, hilib ari, hilib geel, hilib ari, hilib ari, hilib geel waa fiican yihin, si wanaagsan laakiin u karso. Ma aha every minute inaad hilib saarnaatid. Hilibkaada inaad wiigi laba jeer, saddex jeer cuni kartid haddaa maaragtay aad rabtid hilibka guduudan inaad isticmaashid. Qudaarta cagaaran inaad subaxi shiidatid markaad soo kacdid, calooshaada empty ah, celery, liin iyo inaad isku shiidatid sanjabiil, intaa juice ka dhigatid aa cabtid. Waa detox, waa caafimaad, jirkaadaana u baahan. Hadda topic geeni ahaa detox weekii hal mar samee. Maxaa isticmaalaysaa? Waxaa isticmaalaysaa green tea, waxaa isticmaalaysaa liinta yellowga ah, waxaa isticmaalaysaa sanjabiisha, waxaa isticmaalaysaa dacarta iyo huruudda. Intaas oo shaah laga sameeyey ayaa jiro. Xagee ka gadanaysaa? Hadday kuu furan yahay Amazon ay kuu furanta, online ka dalbanaysaa. Herbal teas kay ku jiraan, waa caleemihii aa lagaaga sameeyo diyaar ku ah. Biyo kulula subxii ku shubanaysaa, kooba ku cabaysaa subxii, calooshaadoo marana cabaysaa. Halkaas maalin biyaha maalinkaasoo dhan cabaysaa, 6 saacadooda maalinkii ka soomaysaa intaa detox iga ku jirtid. Jirkaadana wuxuu u baahan yahay tarbiyo, tarbiyo oo ah habeenkii cuntada 3 saac ka hor. Saa idiin soo sheegay, inaa cuntada kugu dambeyso 17 hour jirkaada inuu sooman yahay. Intermittent fasting inaad samaysid. Intermittent fasting waxaa waaye markaa quraacatid, quraacdaadii qadadaada 4 saac ina udhexayso, aada snack cunin, aada ku mamarsiyoonin coffee. Hadda dadka qaara coffee addiction qabo. Hal mar coffee ga inaa cabtid, sokorna aada ku darin. Haddaad madowga aad nacab tahayna, coffee creamer waxaa jira aan sokor lahayn aad ku cadaysatay kaas. Shaaha Soomaalida waxaa dilay waa shaaha cadayska oo sokorta ka buuxda. Shaaha inaa iska goysid. Waxaa kaloo Soomaalida dilay oo sida bleach kii u xun oo aysa ogeyn waa sokorta. Haddaa every single day sokor aad diet kaada ku jiro, diet kana kuuma saxmaayo, madmadowga jirka iyo skin kaada ma kaa ba-aayo, mood aad mar walba aad ku jirta, mood ka daalanaanta kaama ba-ayso, stress ka sokorta stress wadataa, stress ka kaama ba-aayo. Marmar wax walba adoo haysata haddana stress iyo walwal aa isku arkaysa. Sokorta waa sokorta, iska jooji. Reere xalwad haddaa tahay, ila Soomaali waa isgaranaynaaye, xalwadda waa waxa idin dilo, sokorta idinku riday, waa waxa jirkiina saas u galay. Xalwadda iska joojiya. Diet ka markaa kortidna, diet ha u niyeysanina, holistic health u niyeyso. Holistic health waxaa waaye inaad nolol caafimaad leh ilaa aad ka dhimanaysid inaad saarnaatid, oo ah noloshaada si caafimaad leh, cunto caafimaad leh oo mar walba aad ku celceshatid inaad baratid oo cuntid. Maa inaad dhahdid 6 bilooda diet galaa, kabacdi waan ka baxaya, sanadan galaa, kabacdi waan ka baxaya. Waxba kuguma tarayso, meeshaada inaad ku noqotid ayay noqonaysaa.
Jirkaada the more aad ka shaqaysid, calaamadaha aad ku garanaysid inuu jirkaada si wanaagsan caafimaad dareema waxaa ka mid ah skin colorkaada oo kuusoo noqday sida originalkaadiia kuusoo noqonayo. Waxaa ka mid ah hurdo caafimaad loo, deep sleep inaad heshid, biyaha inaad cabtid, inaad fududahay oo aad mar walbo aad culays dareemeynin, hawsha inaad si fudud u qabatid, maaragtay, exerciseka inuusan kugu cuslaano, exerciseka aad saa doonta u sameyn kartid. Haddaa ilma haysatid, haddaada haysanin, mar walba isku si inaad wax walba u qabsanaysid. Dadka adiga kula da-da ah oo naftooda dayacay inay u muuqdaan inaa adiga ka yar tahay, maaragtay, inaa adiga markaa dhahday da-daasaan jiraa in laguu diido da-da, lagu dhaadi ma jirtida, waa qof isweyneynaya noqotay, naga daa. Waxaas dhan waxaa keenayo the more caafimaadkaadii jirkaadaad ka talisay. Dadkana waxaa u muuqdo quruxda. Quruxda marka iskama imaadee, time inaa isgelisid waay. Energy iyo time iyo discipline, saddexdaasa lagaaga baahan yahay. Time inaad naftaada gelisid, discipline aad naftaada aad tarbiyeysid, iyo energygaadana inaada ku dhimin, aada ku dhuminin meelaha looga baahnayn. Naftaada energy u baahan, awlaadaada u baahan, gurigaada u baahan. Adigu inaad timeka 24 hourka adiga maalinkii intaad journal samaysay, wax qoratid, inta waxaa qoratay inaad dhamaysay, inaad maalinkiaadii ka faa'iidaysatay, inuu maalinkii iska kaa dhaafay, waa inaad isla xisaabtantid habeenkii markaad sariirtaada intaada aadan ka hor. Marka cajilka waxaa usoo duubayaa gabar kastoo hooyaa, gabar kastoo Soomaaliyeed, gabar kastoo rabto inay nolosheeda wax ka bedasho. Hadda aniga YouTube-kan waan ku cusbahay. Dad badan oo waxaa arkay negative iska soo qoraayo. Maalinna waxaan ka hadlaa nutrition, maalin waxaan ka hadlaa habka laisku caatee, maalin waxaan ka hadlaa dadka shakhsiyadda ka xanuunsan si layskaga ilaaliyo ama calaamadahaas intaa u fiirsad qofka qaba haddaad la nooshahay saad uga badbaadi laheed ama uga tashan laheed. Waa wax loo baahan yahay, because stress management ayaad u baahan tahay naftaada. Uma baahnid inaad noloshaada buuq ku jirtid, uma baahnid noloshaada inaad diiqadii cariiri ku jirtid. Ilaahay kuma kalifin, Ilaahay bini-aadan kale isku dulee kuma dhihin. Haddaa bini-aadankaas fahmi weysa inaad ka tashan kartid, Ilaahay choice ku siiyey. Hadda waxaa arkay dad badan oo negative ka qabo markaan ka hadlo dadka shakhsiyadda ka xanuunsan iyo si layskaga ilaaliyo iyo si loola dhaqmo iyo si go-aan looga qaato noloshaada inaad ka saartid. Dad badan oo negativity ka qabo, dadkaas ka qabo, waxaa idin leeyahay: haddaa idinku la nooshiin dadkaas, ka tashta. Haddaa idinku waxaas ku sifaysan tihiin, iska bedela, waa isbedeli kartaan. Haddaa maaragtay friend la tihiin, friendka noocaas ah, friend toxic ah, waa maaragtay noloshaada ka saar. Anigana mar walba wax faa'iide laha rabaa inaa idiin soo jeediyo. Dadkeena Soomaaliyed ama communitykeenana inta badan waxaan fiirsanaa waxyaabaha munaasabka ahayn, waxyaabaha antarbaqashka, waxyaabaha madadaalada ah, waxaan adduunya aakhire faa'iide noo lahayn. Dadkeena wanaagsan, culummadeena, dadka waxa wanaagsan noo soo jeedinayo, followna aan siino, aana subscribe u noqono, aanan dhegaysano. Ma aha inaan dhegaysano meelahan munaasabka ahayn oo hal ajarna looga qorayn, hal faa'iidana aana ka helayn, inaan camirno fadhiyaashaas. Fadhiyaasha wanaagsanaana inaan meeshii faaruq tahay. Qofka wax wanaagsan noo soo jeediyana inaan maaragtay dhibaatayno ama commentiyaasha kusoo dhibno, waxyaabo aan munaasab ahayn usoo qorno. Intaasaa maaragtay idinku waaninaya. Waxaan idinku dhiirigelinaya, haddaa hooyooyin tihiin, naftiina ha hilmaamina. Naftiina waa number one. Detoxigan hadda cajilka uu ku saabsan yahay, wiigii hal mar samee. Caleemaha laisku dardarsanayo waa liinta, sanjabiisha, dacarta, green teaga, huruudda. Shantaas caleen Amazon kasoo gado, organic store kasoo gado, isku dardarso. Maalin kaste oo Axad ah ama maalin kastoo Sabti ah cab wiigii hal mar. Jirkaadana wuu kugu nadiifsamaya, digestivekaada ama dheefshiidkaadana kor usoo qaadaya, bio dhacaamaha la shaqeeya beerka iyo xameetidana kor usoo qaadaya, siduu dheefshiidkaada ugu fududaado. Laakiin haddaa un cuntadiina kaa xun tahay, fadhigana kugu badan yahay, exercisekana kugu yaryahay, habeenkiina cunto sariirta la koraysid, waa adigoo invite garaynaysa cuduradoo dhan. Cuduro dhan maxay ka bilowdaan? Cuntada habeenkii lagu seexdo, exercise la-aan, dhaqdhaqaaq la-aan, waqtiga waxaad ku dhumisay aada garanayn. Adiga dhan depression circle aa gelaysaa marka dambe. Marka iska gaar inta ay cudurada albaabka kugu soo garaacin. Cudurka Ilaaha create gareeyey oo keenay, laakiin cudurka Ilaahay adigu raadsa kuma dhihin. Ilaahay naftaada u dadaal ku dhahay, Ilaahay naftaada take care gareey ku dhahay. Mas-uuliyadaa lagu saaray, mas-uuliyadda Saaro waa naftaada inaad kow take care garaysid, kabacdiyaa wixii hareerahaada ama owlaada mas-uulka ah ka ahayd aad take care garayn kartaa. Laakiin adi haddaa isdayacday oo habeenii maalin teleefon ku jirtid, oo sariirta aada ka kici karin subaxii, oo aad shalayto mar walba ku jirtid, maalinkii wuxuu kugu dhaaf aada garanayn, oo dietkii kaa xuni, cunto qaldanaa cunaysid, cunto qashin iyo saliidla aad cunaysid, haddaa rabtid maqaayad aad dul saarantaho, maqaayadaas un customer u tahay, waxaas waa iska bedeli kartaa. Iska bedel hadda intay goori goor tahay, intuu cudurkii albaabka kugu soo garaacin adiga ka hortagoo naftaada maaragtay tarbiye. Intaasaa idinku soo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalkaa meel fog gaarsiiya. Dadka maaragtay commentiga xun soo qoraayana Allah idin soo hadeeyaan leeyahay. Dadka wanaagsan oo taageerayaasha idiin ah aad ii ah, aad baa u mahadsantihiin. Waa idiin mahad celinayaa. Markastoo soo geliya idinkaa i taageero, idinkaa intaa isoo gaarsiiye, meel fogna idinkaa gaarsiin kartaan. Dadka positivekana aad baa maaragtay u mahadsantihiin. Kuwa negativekana Allah soo hadeeyo oo mar walbo si qaldan wax u fasiranayo. Soomaaligana margii waayo wuu isbebedelaa. Dadka xumaanta la tafsiiranayo, wanaagga dhinaciisa fiiriya. Wanaaggii xumaantana wanaagga ayaa fara badan. Intaasaa idinku soo gabagabeynayaa. Wabillaahi towfiiq. Aad baa u mahadsantihiin gabdhihii iga soo codsaday inaan ka hadlo detoxiga see loo sameeyaa wiigii, jirkaadana muxuu faa'iido u leeyahay. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Wabillaahi towfiiq.